Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qad samica allaahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha watashtakii ila allah wallaahu yasmacu taxaawurakuma ina allaha samiicun basiir. Suurat lmujaadala madaniya, suuraddan Madiina suuradaha kusoo degay bay ka mid tahay. Sababu nusuulka suuradda waxay kusoo degtay baa la yidhaahdaa gabar la yidhaahdo Khawlata bintu Thaclaba. Khawlata bintu Thaclaba, gabadhaa zawjkeeda waxaa la odhan jiray Aws binu Samit, ninka la yidhahda ayaa qabay. Yani Cibaadata binu Samit walaalkii, saxaabigaas la yidhaahdo Aws binu Samit baa la odhan jiray. Ree Ansaareed bay ahaayeen labada. Aws binu Saamit xaaskiisii oo Khawlata bintu Thaclaba ah ayuu dihaaray. Dihaar waa dihaarkii ugu horreeyey islaamka dhaca buu ahaa. Waxaan dihaarka la yidhaha, dihaarku waa maxay? An yaquula zawju lizawjatihi anti calaya ka dahri ummi. Ninku inuu xaaskiisa ku yidhaahdo weeye, hooyaday baad igala mid tahay, hooyaday dhabarkeedaad igala mid tahay. Macnaheedu waxaa weye hooyaday baad igala mid tahay. Ama dahri ha yidhaahdo ama xibin kale oo acdaadeeda ka mid a ha sheego, fii yadihaa iyo wa fii badnihaa iyo wa fii rijlihaa iyo meel kastoo ka mida waa isku midun. Yani hadduu ku shabaho hooyaday xibin ka midaad igala mid tahay, hooyaday baad igala mid tahay bay ka dhiganta. Waxaa kaloo taas la mid a yacni gabdhahan kale ee yani aqaaribtiisa ama maxaarimtiisa oo nikaax aan u qabanaynin, ayna waa la mid, hooyada bay la mid tahay. Anti calaya ka ukti ama ka dahri ukti aw camati aw khaalati aw binti aw kada. Gabdhaha kale oo maxramkaana waa saas oo kale. Hadduuba ninku xaaskiisa marka ku shabaho qof maxaarimtiisii ka mid ah, siday isticmaali jireen, laakiin hooyadaa u badnayd, leanna hooyada dadka maxaarimta iyada unbaa ugu xaq weyn oo de hooyada ku dhashay. Saa hadduu qofku yidhaahdo, qoblal islaamka waxay u yaqaaneen furitaan bay u yaqaaneen. Yani fi ljaahiliya dalaaq buu ahaa dihaarku iyo iilaha labaduba. Ninku inuu ka dhaarta xaaskiisa uu yidhahdo xaaraan baad iga tahay, iyo haddii uu yani dihaaro uu yidhahdo hooyadii baad igala mid tahay, labaduba dalaaq buu ahaa qabla islaamki. Dadku marka waxaasay sii yaqaaneen. Marka dihaarkii ugu horreeyey islaamka dhacay buu ahaa. Intaan xukunka dhicin horteed, qablalislaamka dihaarku saasuu ahaayo, yani dalaaq buu la mid ah, xaaraan buu ahaa. Islaamka markii yani bacdigiisna intaan yani qadiyadatan aysan dhicin, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay, yani islaamku wuxuu u sheegay inuu dihaarku xaaraam yahay, oo ninku hadduu gabadhiisa uu yidhahdo iyadaa igama tahay, inay xaaraan ka noqonayso. Marka ninkan Aws binu Saamid la yidhaahdo nin oday uhuu ahaa, xoogaa lamamna wuu yaro qabay, yani wuxuu yar qabay markuu yar xanaaqo wuu isku yar darman jiray. Lamamka waxaa la yidhaha qofku markuu xoogaa yar xanaaqo inuu isku darmado, marmar yani xoogaa garashadaa ka yar si ka noqonaysa. Marka gabadha Khawlata yani bintu Thaclaba la yidhaha xaaskiisa ahaydna carruur bay ulahaydo, muddo badan bay isqabeeno. Marka laakiin gabar yani qurux badan oo jir leh oo laf weyn oo saasay kutubta ku tilmaamayaan. Marka iyadoo tukanayso buu xoogaa ag fadhiyayo, wuu fiiriyey. Markay salaadii ka baxday buu marka u yeeray, waa kuu baahanay. Maya maya tiri, hadda diyaar ooma yihi waktigan. Markaasuu dihaar ku dhuftay, anti calaya ka dahri ummi, hooyaday baabad igala mid talaa dhacday. Marka kadib uu isgartay haddana, markaasu wuxuu yidhi waxaan u malaynayaa inaad xaaraan iga noqotay ba wax kale uma malaynaya, leanna xaaraan buu ahaa dihaarku, dalaaq buu la mid ahaa. Khawlata bintu Thaclaba marka nabiga ay aaday calayhi salaatu wasalaam, midoo xukunkii markaa u sheegay inay u sheegtay doonayso, rasuulkay u tagtay guriga Caaisha bint Abubakar isagoo joogo.
Iyo markaa nabiga u tagtay oo Caaisha ay madaxa nabiga u shallaynayso, u dhaqayso. Markaasay, yaa Rasuul Allah, ninkii yacni Aws binu Saamid ahaa sidaasuu sameeyey. Markaasuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, qad xarumti caleyh, xaaraan baad ka tahay dee. Marka maysan qancin gabadhi, waxay tihi, yaa Rasuul Allah, maa dakara dalaaqan, Ilaahay xaq kugu soo saaray baan ku dalaaq muusa sheegin. Wa inahu Abu yani ciyaali, waa ciyaalkayga aabbahood, wa ibnu cammi, wa axabu nnaasi ilay, ilmahayga aabbahood weeye, waa ina adeerkay, dadka asagaana ugu jeclaa. Anigoo yar oo dhallinyaro oo shaabaduhu i guursaday, markii aan weynaaday oo yacni badnigaygii uu faaruq noqday, macnaha carruur waxaan dhali kara asaga aan u dhalay, ayuu dihaarkan la yimid oo sidaan sameeyey. Carruur yar yar baa noo joogo, haddaan asaga u dhiibana way dayacmayaan, oo carruur aan hooye lahayn dee way dayacmay, dhibaata ku dhacay. Haddii aan anigu qaato, carruurta ka qaatana, jaaco wax u shaqaynaya male, anigu dee gurigii baan ku hayaa ku darbaynaya, ilmihii haddana way gaajoonayaan oo cid u soo xamaalaysana male. Marka rasuulku wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam, qad xarumta caleyh, xaaraan baad ka noqotay. Hadalkii bay ku socday, yaa Rasuul Allah, Ilaahayga xaq kugu soo dhaaray ku dhaartay, yacni xukunkeenna fiiri yaa Rasuul Allah. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu hadalkii ku celiyo, xaaraan baad ka noqotay, ay way fadhidaa marka guriga banaankiisay fadhidaa, way meesha kala hadlaysaa nabigu, guriga geeskiisay fadhidaa. Markaasay gacmaheeda markaa kor u taagtay, allaahuma ashku ilayk dacfa xaali, Ilaahow xaaladaydanaan kuu sheeganaya yaa Rab, Ilaahayow lisaanka nabigaaga kusoo deji, waxyi kusoo deji bay leedahay. Markaasay haddana su-aasha nabiga kusoo celisay. Caaisha waxay tihi, aamus. Yani markiiba nabiga waxyi baa kusoo degay calayhi salaatu wasalaam. Waagii mar kusoo degana waa la garan jiray, wejigiisa la garan jiray. Marka waxaa soo degtay marka suuraddan aayadaha u horeeyaa soo degay, dihaarkii wuxuu yahay iyo xukunkiisa waxa looga baxayo ayaa markay suuraddu marka aayadahan u horeeya ka warramaya. Umuna Caaisha markaa waxay leedahay, Ilaahayga subxaanahu wa tacaala cilmigiisu wasica kulla shay, uu u waasac noqday, Ilaahaasaa mahadle oo weynaaday bay leedahay. Waxay leedahay gabadhu markay la hadlaysay nabiga la hadlaysay calayhi salaatu wasalaam, oo aniguna aan u dhowaa, hadallaheeda qaar baana maqlaynin markay nabiga hadlay isku celcelinayeen. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wax alla waxay dhexdooda maray oo dhan buu Ilaahay caddeeyo ka waran. Marka Khawla bintu Thaclaba iyo marka sababu nuzuulka ay aayadda kusoo degtay iyo zawjkeeda yani Aws binu Saamid ninka la yidhaahdo. Marka markii waxyigii uu dhammaaday, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, ninkaaga u yeer una sheeg xukunkiiba. Marka aayadihiibuu markaa ku dul aqriyey xukunka inuu yani uu dihaarku inuu yahay shay xun oo munkara inuu yahay. Hadday dihaarka uu qofka ka dhaco, xukunkiisa wuxuu noqonayo kafaaro inay ku waajibayso. Kafaaradaasna waxa weeye, kow, inuu addoon xoreeyo. Hadduu waayo, uusan heli karin, lacagna uma hayo, ayadina yani qoor wuxuu ku xoreeya, addoon wuxuu ku xoreeya ma hayo, uu du kari waayo, 60 maalmood buu markaa soomaya, waa 2 bilood oo xidhiidha. Hadduu awoodi waayo, 60 miskiin buu markaa quudinaya. 60 miskiin yuu quudinaya. Miskiinka la arka mud kooban raashina dacaamuhuu siinaya. Marka markuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu saa ku yidhi, waxay tihi, rasuulka Ilaahayo, ma uu hayo wuxuu addoon ku xoreeyo, ma heli karo, lacagteediina ma hayo, addoonna ma qabo, 60 maalmood waa inuu soomaa bay. Waxay tihi, rasuulka Ilaahay, waa nin oday ah, ma awoodi karo, ma awoodi karo. Ha hadduuna maalinkii laba goor ama saddex goor wax cunin, indhahaba dam dhahayo, waxba ma arkayo. Marka rasuulku wuxuu ku yidhi, 60 miskiin waa inuu quudiyaa.
Taas nafteeda ma haystay tiri inaad u kaalmaynaysa moga yaa Rasuul Allah. Maasha Allah, marxaba. Marka dacaam buu nabigu u amray oo uu yidhi ha sadaqeeyo, ha sadaqeeyo. Gabadha gabadh cajiibay ahayd oo maaragtay waxaa ka mid ahaa yacni sifaadkeedii wanaagsanaa iyo siiradeedii. Sid Cumar markuu amiirka ahaa ayay maalin Sid Cumar oo socdo oo gaadiidkii saaran oo dad badanna saxaabadii ay la socdaan, jilaa saxaaba iyo dad fara badan ay la socdaan, ayay hor istaag meesha u istaagtay. Cumar ay tiri way istoojisay, wuu istaagay. Marka wuu yaqaanaa Khawlata bintu Thaclaba wey. Waxay tiri: "Ittaqi llaha yaa Cumar, Cumarow Ilaahay ka baq. Fa ina man khaafa almowt, man ayqana bilmowt khaafa alfawt." Qofkii mowtka ka cabsanayo dhimashaduu ka geeriduu ka baqaa, wuu u diyaar garoobaya. Yaa Cumar, laqad kunta tudcaa Cumayran, Cumayr baa lagu dhihi jiray, Cumar yarow adoo ahaan ku garanaya, wiil canug yar ah Cumayr baa lagu dhihi jiray. Uma qiila laka Cumar ayaa lagu yidhi, haddana Cumar baad noqotay, waad weynaatay. Uma qiila laka amiiru lmu'miniin baa haddana lagu bixiyay, amiiru lmu'miniin baad noqotay. Fataqi llaha yaa Cumar fi raciya. Wuu dhegaysanayaa hadalkii bay wadaa. Mar dambe ayay markaa fasaxday, markay muddo ay haysay. Markii uu ka soo dhaqaaqay ayaa lagu yidhi: "Maxaa islaantan waayeelkaa intaasoo dhan aad dadkii oo dhan baa kula socday, kula socotay, amiirulmuminiin adigoo ah, maxaa intaasoo dhan u dhegaysanaysaa hadalkeeda aad ugu joogtaa?" Markaasuu yidhi: "Tadruuna man haadihi? Islaantan miyaad garanaysaan? Hiya Khawlata bintu Thaclaba allatii samica Allahu qowlaha fowqa sabci samaawaat. Gabadhan waa Khawlata bintu Thaclaba weeye oo Ilaahay qowlkeeda uu ajiibay. Ayasmacu rabbulcaalamiina qowlaha walaa yasmacu Cumar? Ma Ilaahay baa qowlkeeda dhegaysanaya oo Qur-aan kusoo dejinaya, Cumarna ma dhegaysanaya miya? Wallaahi maalintoo dhan hadday i haysan lahayd, salaadu markay iisoo gasho un salaada intaan tukanay ii kaadu maadhila, markaan tukadana haddaan kusoo noqon lahaa un dhegaysan lahaa buui. Hadday 12-ka maalinka haysta buui, ilaa ay dhamaysa ma dhaafeen buu leeyahay. Marka Khawlata bin Thaclaba. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qad samica Allahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha. Qad samica Allah, Ilaahay wuu maqlay oo wuu ajiibay, qowla alatii tii qowlkeeda, tujaadiluka kula doodaysay, fii zawjiha zawjkeeda xukunkii ka dhacay kugula doodaysay. Almujaadala iyo almuxaawara walmuraajaca fi lkalaam, hadalkoo la isku celceliyo way mujaadaladu, hadalkoo la soo celiyo, jawaabta la isku celiyo, haddana lagu celiyo. Qad samica Allahu, Ilaahay wuu maqlay, qowla alatii gabadhii qowlkeeda, waa Khawlata bintu Thaclaba, tujaadiluka kula dowdaysay, fii zawjiha, fii sha'ni zawjiha Aws binu Saamit, zawjkeeda ahayd kugula doodaysa. Wa tashtakii ila Allah, Ilaahay u sheeganaysa faqrigeeda iyo faaqadeeda iyo dhibaatada la soo gudboonaatay ayay Ilaahay u sheeganaysaa. Wa tashtakii ila Allah, wallaahu Ilaahay yasmacu wuu maqlayaa, taxaawurakumaa, taxaawurkiinana Ilaahay wuu maqlayaa, mukhaasamadiinna iyo muraajacada hadalkaa isku celcelinaysaan na Ilaahay wuu maqlaya. Ina Allaha Ilaahay samiicun limaa yuqaal basiirun bimaa yufcal. Waxa lagu qowlaya Ilaahay wuu maqlaa, aqwaashoo dhan buu maqlaa, waxa la samaynayo afcaashaana Ilaahay wuu arkaa subxaanahu wa tacaala. Aladiina yudaahiruuna minkum min nisaa'ihim, xukunkii dihaarka. Marka dihaarka wuxuu yahay baa la sheegay, sharciga wax uu ku yahay, markaas haddana xukunkiisii labada aayadood oo dambaa markaa ka sheekeynayna. Aladiina kuwa yudaahiruuna dihaarayo oo minkum adinka idinka mida, min nisaa'ihim haweenkooda dihaarayo oo odhanayo hooyaday baad igala mid tahay. Dihaarku waa sidaas. Maa hunna zawjaadku maysa ahaanin, ummahaatihim hooyadood ma aha. Anti calaya ka dahri ummi, zawjadaadu hooyadaa ma noqonayso. Maa hunna maysa ahaanin haweenku ummahaatihim hooyayaalkood ma aha. In ummahaatuhum, maa ummahaatuhum hooyadood ma ahaanin, ila alatii waladnahum, ila lai waladnahum, hooyadood waa midda dhashee.
Ma yani haween xaaskii uu qabay miyaa hooyadii noqon? Hooyadii baad igala mid tahay, xaaskaaga miyaa hooyadaa noqonaysa? May, waa khalad. Wa inahum ayagu layaquuluuna waxay ku qowlayaan munkaran, munkaran bay ku qowlayaan, wax la inkiro oo zuur ah, min alqowli wa zuuran, kidbi bay ku qowlayaan, been. Wa ina Allaha Ilaahay lacafuwun kii cafiwe weeye liman taaba, kafuurun oo u dembi dhaafo wey. Oo towbada lagu waajibiyey markay xukunkaas ku dhacaana waa khalade, towbaddaa hadday la yimaadaan, kafaarada ay la yimaadaan, Ilaahay wuu cafinayaa wuuna u dembi dhaafaya. Aladiina kuwa yudaahiruuna dihaarayo, yadaharuuna iyo yudaahiruuna waa labaduba waa laba qirade, waana isku macno. Aladiina kuwa yudaahiruuna dihaarayo oo minkum adinka idinka mida min nisaa'ihim haweenkoodii dihaarayo, oo haweenkoodii bay yani waxay leeyihiin xaaskiisii ninku wuxuu leeyahay hooyadii baad igala mid tahay, ama haweenkii maxaarimta hadduu dhanka hadduu ku shabahana waa la mide. Maa hunna maysan ahaani haweenku ummahaatihim hooyayaalkood ma aha, hooyo hooyadood ma noqonayso. In ummahaatuhum hooyayaalkood ma ahaanin ila laa-ii waladnahum kuwii dhalay mooyaane, kuwo kaloo hooye uu noqonaya ma jiro. Hooye waa tii ku dhashay un. Xaaskaaga haddaad tiraa hooyadii baad igala mid tahay ama hooyadii baa tahay, ma noqonayso. Wa inahum ayagu layaquuluuna waxay ku qowlayaan munkaran maa ankarahu sharcu, sharcigu waxa uu inkiray oo waxaan fiicnay waxa ina xaaska ay ku tidhaahdo oo min alqowli hadala, wazuuran kidbi bay ku qowlayaan, been wey. Wa ina Allaha Ilaahay lacafuwun kii cafiyo weeye mu'miniinta, kii cafiyo weeye, kafuurun oo u dembi dhaafa liman taaba qofkii toobad keeno oo ataa bilkafaara, kafaaradana la yimaado markuu dembigaa ku dhaco kafaara guto, Ilaahay waa u dembi dhaafaya. Waaladiina kuwa yudaahiruuna, xukunkii baa markaa la sheegay, kafaaradii markaa dembigaa markaad ku dhacdo maxaa looga baxaysaa? Kafaarada inaad la timaado wey marka. Waaladiina kuwa yudaahiruuna dihaaraya min nisaa'ihim haweenkooda dihaarayo, haweenkoodii ayay waxay ku shabaheen hooyadood ama maxaarimtoodii bay ku shabaheen, haweenkii maxramka ahaa ee nikaax oon u qabanayn. Uma yacuuduuna haddana ku laabanayo limaa qaaluu waxay yidhaahdeen haddana way ka laabtay. Xaaskiisiibu intuu ka dhaartay buu haddana ku laabtay. Oo markaa macnihii wuxuu noqonayaa markii uu dhaarto, markuu dihaaro xaaskii uu yidhahdo hooyadii baad igala mid tahay, hadduuna furniin raacinin markiiba qadar uu wax ku furi karo hadduu joogo aamusnaado oo furniinka uu ka dabageynin, dihaar buu ku dhacay, kafaara ku waajibaysa marka. Hadduu laakiin markiiba furniin ka dabageeyo, waxba laguma yeelna, bes way kala tageen gabadha, kafaaro male markaas. Haddii uu yani furniin la yimaado ama midkood geerida ku timaado, qof uu dhinto. Uma yacuuduuna limaa qaaluu. Culamada qaar waxay leeyihiin way ku laabteen oo dee xaaskoodii mucaamaladoodii bay u laabteen, haddana way iskala seexdeen. Way ku laabteen. Fataxriiru raqabatin, qoor inay xoreeyaan baa waajib ku noqoni, waa inay addoon xoreeyaan min qabli an yatamaasa, intayna taabanna horteed. Qofku markii xukunkaa dihaarka ku dhaco, kafaarada intuuna xaaskiisii la seexanin inas arkin horteeda waa inuu kafaarada la yimaado min qabli an yatamaasa. Dalikum tuucaduuna bih, xukunkaasaa laydinku wacdinayaa. Wallaahu Ilaahay bimaa tacmaluuna khabiir, waxaad samaynaysaan Ilaahay wuu og yahay. Faman lam yajid, qofkii aan helaynin addoon uu xoreeyo ma hayo, qiimo uu addoon ku soo iibiyo wuxuu ku xoreeyana ma hayo, fa siyaamu shahrayni mutataabicayn, 2 bilood oo xidhiidha inuu soomo wey, waa 60 maalmood oon maalin u dhexayni wey. Hadduu mid hal maalin hadduu baajiyo, wuu soo bilaabay haddana. Faman lam yajid fa siyaamu shahrayni mutataabicayn min qabli an yatamaasa, gabadha intuusa taabanin horteed 60-kaa bar ilaa uu soomana uma dhowaanayo. Culamada qaar baa laka u daruuraysa, waxay leeyihin mar hadduu 60 hadduu soonkii dhex bilaabay habeenkii uu iskala seexan karaa xaas. Laakiin bacd culamaa way diidayaan, maxaa yeele aayadda lafdigeeda saasaa ku cad, min qabli an yatamaasa, intuuna taabanin baa inuu kafaarada la imaado.
Oo cidqu raqaba, addoonta xoraynteeda iyo soonka 60-ka beri aba waana intuuna xaaska taabanin waa inuu la yimaado, leanna saas aayadda lafdigeedu labadaba way caddaysa. Faman lam yastadic fa idcaamu sitiina miskiina. Marka waa tartiib wey, asagoo midkana awoodi waayin midka kale ma aadi karo. Kow waa inuu addoon xoreeyo, hadduu waayo lacaguu ku gadana uusa haysanin wuu soomayaa. Soonkii hadduu awoodi waayo markaa kadib uu dacaanka u gudbaya, 60 miskiin buu markaa quudinaya, 60 miskiin yuu quudinaya. Marka saddexda martabo oo kafaaradu tahay, labada hore waa yacni addoonka xorayntiisa iyo soonka, labaduba min qabli an yatamaasaa bay aayaddu lehay. Dacaamka laakiin aayaddu mayna ku dhawaaqino, faman lam yastadic fa idcaamu sitiina miskiinan baa Ilaahay. Marka halkaas culimmadu laba qowl bay ka leeyihin. Waxay leeyihiin aayadda qeybka saddexaad oo kafaarada oo la idlaaqay midka muqayadka ah lagu xumbaarayaa oo labadii hore weeye, min qabli an yatamaasaa baa lagu qayday. Labada hore kafaarada waa la qayday, intuuna taabanin xaaskiisa waa inuu la yimaado, waa la mid, markaasaa lagu xumbaaraya xamlu lmutlaqi cala almuqayad wey. Bacd culamaan waxay leeyihiin labada hore aayaddu way caddaysay, laakiin idcaamka aayaddu way ka aamusay, soo maa? Cuntadii asagoo bixinayo 60-kii miskiin quudinayo dhib male, haddii uu xaaskiisa iskala seexan karaa, dacaamkuun baa laga rabaa, laga rabaa. Laakiin kaa horaa loo badan yahay ogo. Marka intuuna qofku kafaara gudin uma dhawaanay, lacalla hadday dhacdo inuu isagoo kafaara gudin ku dhacana, ma intuu kafaara wada uu ku dhacana, ma kafaaro kalea ku waajibi maya? Siday culimadu u badan yihin, kafaaro kale ku waajibi maaye, dembi buu la yimid, had istikfaarsado, kafaaradii laga rabayna ha dhammaystiro. Culimada qaarna way ku adkeynaysa, waxay leeyihin hadduu u dhawaado haddana kafaaro kalea laga rabo mid kale haddana. Xukunkii markaa dihaarka xukunkiisii yaa halkaa lagu caddeeyey. Dalikum litu'minuu billaahi wa rasuulih. Daalika kaas waxaa la idiin amraya kafaaradaas, litu'minuu billaahi wa rasuulihi, Ilaahay iyo rasuulkiisa inaad rumaysaan way. Waxaa la idiin sheegay inaad qaadataan. Wa tilka taas xuduudullah, Ilaahay xuduuddiisi weeye. Walilkaafiriin, kuwa gaaloobay waxaa u sugnaaday oo xuduudda Ilaahay iyo amarka Ilaahay diiday, wixii la faray diiday, cadaabun cadaabku aliimun xaniima. Marka dihaarka xukunkiisu waa xaaraam xagga sharciga, lama ogola qofku inuu dihaarka la yimaado oo xaaskiisa uu ku yidhahdo hooyadii baad igala mid tahay, ama qof maxramkiisa uu ku shabaho. Hadday dhacdo, hadduuna markiiba dalaaq raacinin, dihaar ba waxaa ku waajibaysa kafaara ku waajibaysa. Wuu haystay, marka kafaara ku waajibaysa. Kafaaraduna waa saddexdaa martabade, waana tartiib wey. Yani markuu midkan awoodi waayo wuu midka kale u gudbi karaa. Marxaba. Waxaa kaloo iyadana yani axaadiidta ku soo aroortay nin Salamata binu Sakhrin la oran jiray, iyaduna Ramadaanka wuxuu ahaa nin aada xubu nisaa ku daran, aada haweenka u jecel. Marka maadaama dabeecadda uu isku yaqaanay, yuu Ramadaankii baa soo galay, wuxuu si kale nafta nooga celin karta ma jire, xaaskiisii buu ka daartay. Marka hooyadii baad igala mid tahay, dihaar buu la yimid. Markaasuu weliba haddana yuu way uu soo agmarmartay oo markaasuu ku dhacay, haddana wuu ku dhacay isagoo dhaartay buu haddana ku dhacay. Kafaaradana marka rasuulku u yimid, yaa rasuul Allah, halagtu, waan halaagsaday. Maxaa dhacay? Xaaskaygii waan ku dhacay Ramadaan iyo tahay maalnimo. Kafaaradooda markaa isku mid way haddana saan uu kafaara gudaha markaa lagu yidhi addoon xore qoortiisuu saa u taabtay, yaa rasuul Allah, Ilaahay xaq kuu samaya middan layma weheliyo, tan qoortayda layma weheliyo, wax kale ma haysta waay. 60 beri soon, yaa rasuul Allah, waxa dhibaatadan ii keenayba soo soonka maaha, 30 beri baan sabri waaye, ma 60 beri baan sabri karaa? Markaasuu nabigu yidhi okay, 60 miskiin quudi. Aniga xaaskayga iyo carruurtayda xalay gaajaan ku barin, maan cashayno yaa rasuul Allah. Raashin marka loo keenay oo sadaqa ahayd oo la keenay ayuu nabigu yidhi soo qaadata saas tan hoo oo ku kafaaro guda. Marka yaa rasuul Allah, calaa afqara mini, boqol ani reer aniga iga faqiirsan baan ugeynaya, wallaahi maa bayna laabatayha ahlu beytin afqara mini.
Yaa iga faqiirsan oon u geynayaa Madiina labadeeda buurood dhexdooda reer iga faqiirsan maba degano. Fadaxika rasuulullaahi sala allahu calay, rasuulku markaa wuu qoslay, wuxuu yidhi: adcim ehlaka, horta reerkaaga ugey, ilmahaaga ugeysanay ugey, saasuna ku yidhi. Marka haddii kafaarada uu qofku awoodi waayo, xukunkiisu muxuu noqonayaa? Halka xadiidkaa laga qaadanaya marka see noqonaya? Ma ka dhacaysa se waa lagu lahaanaya? Leanna saddexdiiba wuxuu yidhi ma awoodi kara, soo ma waa awoodi waayo. Raashinkii la yidhi ku kafaara guda, xataa aniga wax iga baahi badan ma jiro yidhi, ilmahaygii baaba yani aan waxba haysaninba maahan. Marka haddii qofku kafaaradii uu awoodi waayo, muxuu noqonaya? Laba markaa laba madhabood bay markaa culummadu laba qowl bay yidhi. Kafaarada waa lagu lahaanayaa, markuu helo iska bixinaya, leanna rasuulku ma oranin markii saddexdiiba waa awoodi waayo uu yidhi laguma lehe hor iska tag, muuna dhih. Waxay taa ku tusinaysaa markuu asaga raashinka uu soo kan isaga bixi uu leeyahay in lagu lahaanayo, waa lagu lahaanaya. Marka qolada kalena waxay leeyihin maya, hadduu saddexduba awoodi waayo way ka dhacaysaa. Oo yani isla xadiidka naftiisa unbaa daliil laho, rasuulku muusa dhihin waa lagugu leeyahay markaad heshay iska bixi, muusa dhihin, wuu ka aamusay. Mar hadduu ka aamusay waxay kutusinaysaa inaan lagu lahayn. Haddii lagu lahay wuu u sheegi lahaa nabiga alayhi salaatu ya. Marka labadaa madhabood baa ku jiro. Ninkii kafaaradaasaa ku waajiba. Gabadha ka waran ayada xaaska ah oo ninka xaaskiisa hadduu Ramadaan ku dhaco, ninkii kafaara ku waajibi baa layidhi. Xaaskiisii soonkii waa ka buray, isagii gabadhii xaarkii xaaskiisii uu jimaacay, uu la seexday, kafaarada asaga unbay ku waajibi, ayada kuma waajibayso. Gabadha waxba lagama rabo, maalinta inay soo qadlayso unbaa laga rabaa mooyaane wax kafaaro gabadha ku waajibaysa male, laanna ficilka ninkaas kale. Marxaba. Waladiina kuwa yudaahiruuna dihaaraya min nisaa'ihim haweenkooda dihaaraya, uma yacuuduuna ku noqonaya limaa qaaluu waxay yidhaahdeen oo xaaskiisii buu haysanaya, fataxriiru raqabatin, addoon buu xoray, qoor buu xoraynaya, macnaa addoon buu xoraynaya. Addoonkaa rag iyo dumar midku doon ha noqdo, qof weyn qof yar waa isku mid, addoon buu xoraynaya min qabli an yatamaasa intuuna taabanin. Dalikum tuucaduuna bih, kaasaa laydinku wacdinayaa. Wallaahu ilaahay bimaa tacmaluun waxaad camal falaysaan oo samaynaysaan khabiirun kii og wey. Faman lam yajid qofkii aan haysanin wuxuu ku xoreeyo, addoon uu xoreeyo ma hayo, qiimihii uu kusoo iibin lahaana ma hayo, fa siyaamu shahrayni mutataabicayn. Dee waktigii hore addoomuhu jiri jireene, waktiyahan dambe waxaa weye qofku soon iyo idcaam inuu ku kafaara guto wey. Labada xunugoo dambe unbaa loo fiirinaya. Hadduu waa inuu soomo 60 beri, hadduu soomi waayo waa inuu idcaam yani 60 miskiin quudiyo. Faman lam yajid qofkaan haysanin oo heli karin, fa siyaamu shahrayni mutataabicayn, 2 bilood oo xidhiidha, waa 60 maalmood oon maalin u dhexaynin ayuu markaa yuu soomayaa, min qabli an yatamaasa intuuna taabanin horteed. Faman lam yastadic qofkii awoodi waayo, fa idcaamu 60 miskiinan, 60 miskiin buu quudinaya. Daalika kaas waxaa laydiin amray litu'minuu billaahi wa rasuulih, ilaah iyo rasuulkiisa inaad rumaysaan wey ood amarkooda qaadataan. Wa tilka taa xuduudullah, ilaahay xuduuddiisii weeye. Walilkaafiriina gaalada waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkoo aliimun xanuun badan. Waa kuwa gaalada, waa kuwa xukunka ilaahay diido, amarka ilaahay diido khilaafayo, cadaab baa u sugnaaday, cadaabkoo aliimun xanuun badan. Ina aladiina yuxaaduuna allaha wa rasuulah, ina aladiina kuwa yuxaaduuna allah ilaahay iyo rasuulkiisa la collaytamaya, yucaaduunahu wa yukhaalifuuna amrahumaa, kuwa ilaahay iyo rasuulkiisa la collaytamayo oo amarkooda khilaafayo oo caasinayo, kubitu waa la dulleeyey, dullu waa la dulleeyey, lucinuu wa huliku, kuwaa way dulloobeen, wa cudibuu waa la cadaabay wey. Yani marka kubitu yani waa la duleeyey, waa dulli wey, abtigu waa dulli, waa la dulleeyey oo way halaagsameen oo la cadaabaya. Kamaa kubita aladiina min qablihim, kuwii kuwa ka horeeyey ee gaaladee amarka ilaahay diiday oo ilaahay amarkiisa yani rasuulka amarkiisa khilaafay, sidii loo duleeyo loo cadaabay ayaa loo cadaabaya. Waqad anzalnaa waxaan soo dejinnay aayaatin aayaat bayinaatin oo cadcad. Walilkaafiriina gaalada waxaa u sugnaaday cadaabun cadaabkoo muhiinun duu ihaana, ihaana u saaxiib, cadaab lagu ihaanaynayo lagu dulaynayo ayaa u sugnaaday. Ina aladiina kuwa yuxaaduuna allaha warasuulah, ilaahay iyo rasuulkiisa kuwa la collaytamayo oo khilaafayo amarkooda caasinayo, Kubituu, waa la halaagay, waa la duleeyey, kamaa kubita aladiina min qablihim, kuwii ayaga ka horreeyey sida loo duleeyey oo wacudiboo loo cadaabay wey. Min qablihim, ayaga ka horreeyey, kamaa kubita aladiina min qablihim. Waqad anzalnaa, waxaan soo dejinay, aayaatin, aayaat, bayinaatin oo cadcad. Walilkaafiriina, gaalada waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaabka muhiinun, muhiin oo duu ihaana, ihaana u saaxiibo. Cadaabka muhiinka midka yani lagu waarayaa la yidhaha, gaalada unbaa iska le cadaabkooda waa yani waa khuluud wey, cadaabu khuluud wey, waa cadaabun duu ihaanatin wey. Yowma yabcahuhum allahu jamiican fayunabi'uhum bimaa camiluu axsaahu allahu wanasuuh wallahu calaa kulli shayin shahiid. Wadkur, xus, yowma maalin yabcahuhum allah, Ilaahay uu soo bixinayo, jamiican, dhammaantood, kuwaa Ilaahay amarkiisa khilaafay iyo acdaada gaalada dhammaantood baa Ilaahay soo bixinayaa iyo cusaada. Fa yunabi'uhum, Ilaahay wuxuu u warramayaa, u sheegayaa, bimaa camiluu, waxa ay camal faleen, min khayrin wa sharin. Axsaahu Allah, Ilaahay baa koobay, wa nasuuhu, ayaguna way hilmaameen camalkoodii iyo waxay samayn jireen oo dembi oo dhan way iska hilmaamayaan, laakiin Ilaahay wuu koobay, looxu maxfuudkuu ku koobay oo waxay dadku camal falayaan oo dhan markii la abuurayey ayaa wuxuu camal falayaa oo dhan la qoray. Kitaabkii laga qorayey ee xafadadu ay ka qorayeen, malaa'igtu ay ka qorayeenna waa lagu koobay. Malaa'igna way qorayaan, hadhowna way ka markhaati kacayaan. Marka ayagu way hilmaamayaan, laakiin Ilaahay camalkoodii oo dhan hadhow markay qiyaamaha imaadaan camalkoodii oo dhan baa loo sheegi, kitaabkoodii baa la hordhigayaa. Markaasaa la leeyahay akhriso, qof la arko, iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Markaasi hadhow ku calaacalaya, waxay leeyihiin kitaabkan muxuu yahay? Laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Oo kitaabka mid wax dhaafayaanba maaha miya? Kitaabka kitaab wax ka dhaafayaan maaha, lianna malaa'ig oo wax walbaba og oo Ilaahay annaga shaqa nooga dhiga ayaa nala socoto. Wa ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Dushiina waxaa saaran kuwa xaafidiin ahoo adinka oo laydin raaciyey oo wan wanaagsan, kiraaman wan wanaagsan, waa malaa'ig, kaatibiina wax qorayo, yaclamuuna maa tafcaluun, waxaad samaynaysaan oo dhan bay ogyihiin. Addoonka way la socdaan, marnaba ma faaruqayaan, marna ma faaruqayaan. Yowma yabcahuhum Allah, wadkur, xus, yowma maalin yabcahuhum Allah, Ilaahay uu soo saarayo, jamiican, dhammaantood. Ama cadaabkaa muhiinkaa wuxuu u sugnaaday gaalada halkaa lagu tacalujinaya. Yowma maalin buu u sugnaaday cadaabkaas ay leeyihiin, yabcahuhum Allahu, Ilaahay uu soo saarayo, jamiican, xaalay yihiin dhammaantood, oo fa yunabi'uhum, Ilaahay wuxuu u warramayaa oo u sheegayaa, bimaa camiluu, waxay sameeyeen, waxay camal faleen oo dhan baa loo sheegayaa. Axsaahu Allaahu, Ilaahay baa koobay, wanasuuhu, ayaguna way hilmaameen camalkoodii iyo waxay samaynayeen, way iska hilmaameen, laakiin Ilaahay baa koobay, waa loo xifdinayaa. Wallaahu, Ilaahay, calaa kulli shayin, shay kastaba, shahiidun muطalicun, allihii daalacanayo og wey. Ilahay wax dhaafaya ma jiro. Alam tara ana Allaha yaclamu maa fi samaawaati wamaa fi lard. Alam tara, alam taclam, miyaada ogeyn, ana Allaha, Ilaahay, yaclamu, inuu og yahay, maa fi samaawaati wamaa fi lard, samaawaadka iyo ardada dhexdooda wax alla wixii ku sugan oo dhan iyo wixii ka dhacay oo dhan buu Ilaahay og yahay. Inuu og yahay miyaada ogeyn? Maa yakuunu min najwa halaahatin, saddex faqaya ma jirto, saddex shawrayo ama faqaya ma jiro, ilaa huwa raabicuhum. Yacni saddex faqood ma jiro, saddex qof oo faqday ama shawrtay ma jiro, ilaa huwa raabicuhum bicilmihi, Ilaahay cilmigiisuu ku afraynayaa, wuu afar buu ku yahay, laanna wuu og yahay. Walaa khamsatin, shan ma jirto, ilaa huwa saadisuhum, Ilaahay kii laxaynaya way bicilmihi. Walaa adnaa min dalika walaa akthara ilaa huwa macahum. Saddexdaa wax ka yar iyo lixdaa wax ka badan ma jiro ilaa huwa macahum, Ilaahay macooda wey, aynamaa kaanuu, meel alla meel ay ku sugan yihiin.
Meel kastay joogaan buu Ilaahay og yahay. Muطalicun calayhim, wuu daalacanayaa fii kulli alaxwaal, owqaadda dhammaantood, fi lamaakini kullihaa, meel kastay joogaan Ilaahay kii arkaya way. Uma yunabi'uhum, Ilaahay wuxuu u sheegayaa, yukhbiruhum bimaa camiluu, waxay sameeyeen, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Maalinta qiyaamaa loo sheegaya. So waxaas waxaas maada samaynin, so waxaas waxaas maa samaynin. Addoonka muuminka ah qiyaamaha markii la keeno, Ilaahay subxaana wa tacaala dadka kale wuu ka qarinayaayo, markaasuu leeyahay: so waxaas waxaas maada samaynin? Camaashii dembigiisii baa la qirsiinaya, waa la qirsiinaya. So waxan waxaan maada samaynin? Nacam yaa rabbi. Waxaasoo adigu maada samaynin? Nacam yaa rabbi. Markuu dunuubtiisa oo dhan wada qirto oo is yidhaahda bas weeye, maanta waad halaagsamaysaa intaasoo dembi haddii lagugu qaado, yaa Ilaahay wuxuu leeyahay: adduunyada markaad joogtay waan ku asturay, haddana waan ku cafiyey. Marka Ilaahay hadduu doonayo inuu cafiyo, muxuu ugu sheegayaa, u su-aalayaa? Inuu nicmada Ilaahay si fiican u garto, shukriga uu badiyaa la doonaya. Maxaa yeelay haddii marka hore la iska dhaafi lahaa, inuuna waxba samaynin buu isu malaynaya, soo ma? Nin iska fiican baad ahayd adigu, waa fakatuu isleeyahaa. Marka waa la qirsiinayaa, dunuubtiisa o dhan baa la qirsiinaya. Gaalkana Ilaahay dadka hortiisa lagu fadleexaynaya. Saas iyo saasuu sameeyey, dembigaasuu galay, meeshaa lagu ceebeynaya asaga, laanna Ilaahay inuu cadaabuu doonayaa. Alam tara, alam taclam, miyaada ogeyn, ana Allaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay maa fi samaawaati wamaa fi lard, samaawaadka iyo ardooyinka dhexdooda waxaa ku sugan. Maa yakuunu min najwa halaahatin, saddex faqood ma jiro koodkooda ama yacni shawrkood ma jiro, ilaa huwa raabicuhum, Ilaahay kii afraynaya wey. Yacni najwadu waa shayga sirta ah oo yacni dadku ay ku faqaan ama ku shiraan wey, waxay isku siraysanayaan ee gaarka ay ula baxayaan. Ilaa huwa raabicuhum, Ilaahay og. Walaa khamsatin ma jiro najwa khamsatin ilaa huwa saadisuhum bicilmihi, Ilaahay waa kii lixaynaya lix ku aw. Walaa adnaa min dalika walaa akthara ilaa huwa macahum aynamaa kaanuu. Cadadkaa mid ka yar iyo mid ka badan, mid cadad kastoo yihiin, wax alla wixii sir loogu faqay iyo wixii caadi ah labaduba Ilaahay uu ogyahay. Siduu yani waxaan calaaniyada caadilka loo samaynay u ogyahay ayuu sirtana u ogyahay. Waasiruu qowlakum aw ijharuu bih inahu caliimun bidaati suduur. Wixii kor loo qaaday, wixii hoos loo dhigay, Ilahay waa isugu mid. Bal waxa quluubta ku jiro aan lagu hadlin buuba Ilaahay ogyahay. Uma yunabi'uhum, Ilaahay wuu u warramayaa, bimaa camiluu, waxay sameeyeen, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Ina Allaha Ilaahay bikulli shayin caliim, shay kasto cilmigiisa ayuu ku koobay. Bikulli shayin, shay kasto, caliimun kii og wey. Wax kasta Ilaahay wuu ogay, wax cilmigiisa ka maqnaanaya ma jiro. Laa yaczubu canhu mithqaalu daratin fi samaawaati walard, fi samaai walard. Samadii ardada dhexdooda mithqaalu darro Ilaahay kagama fakanayso, wax ka qarsoomaya ma jiro. Alam tara ila aladiina nuhuu can الnajwa uma yacuuduuna lima qaaluu lima nuhuu canhu. Alam tara, alam taclam, miyaada ogay, ila aladiina kuwa nuhuu can الnajwa, faqa iyo shirka ay gaar u shirayaan oo isla faqayaan laga nahiyey, uma yacuuduuna ku noqonaya, limaa nuhuu, wixii laga nahiyey, canhu xaggiis, wayatanaajawna bilismi, dembi ayay ku faqayaan oo ku shirayaan, iyo walcudwaani, cudwaan, collaytan, wa macsiyati rasuul, iyo rasuulka caasidiisa ay caasiyaan bay isu dardaarmayaan oo ku shirayaan. Waidaa jaa-uuka, markay kuu yimaadaanna, xayowka, way ku salaamayaan, bimaa lam yuxayika bihi Allah, wuxuuna Ilaahay kugu salaamin bay kugu salaamayaan. Wayaquuluuna, markaasay waxay odhanayaan, fii anfusihim, naftooda is-su'aalayaan, lowlaa yucadibuna Allah, hal laa yucadibuna Allah, Ilaahay muuna cadaaba, bimaa naquul, waxaan sheegaynaa hadduu dembi yahay Ilaahay muuna cadaaba. Xasbuhum, kaafigoodu, jahannamu, jahannamo wey. Jahanamaa kaafigooda oo ku filan. Yaslownahaa, jahanamo ayay ku guban doonaan oy galayaan. Fa bi'sa almasiir, meel loo noqdana ayadaa u baasnimo badan. Ayaddan waxay kusoo degtay baa leeyahay kuwa Yahuudda ah, Yahuuddii Madiina deganeed iyo munaafiqiinta waa kay isla jireene, yaa way faqayaan, afka uma istaarsaareen, marka meeshaas waa dhacba isula istaagayeen. Mu'miniintii kale marka xoogaa way murgayaan, Waxay ka murgayaan waxaan ay sheegayaan, ma dhib islaamka ku dhacay bay maqleen, ma waxbay yani ciidamaa la dirayaa, ama ilaalaa maqan, ama dad baa meel ku maqan, ama waxbay miyay maqleen, ma saasay ku showrayaan. Markaasa muminiintu ka murgayaan. Markaa rasuulka u sheegeen calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuu la hadlay oo wuxuu yidhi: joojiya faqaad faqaysaan, waxa la yidhaahdo faqid ood gaar isula faqdaan ma jiro. Maalmo unbay xoogaa joogjoogeen, haddana waa ku laabteen, hawshoodii bay sii wadaan inay un gaar u faqaan oo afkaysa saaraan. Mid labaad, Yahuuddu waxay ahaayeen markay rasuulka u yimaadaan wax salaamayay iska dhigayaan oo salaan aan Ilaahay ku salaamin bay ku salaamayaan. Maxay intay u imaadaan ayay wax salaamaya iska dhigayaan, waxay leeyihin assalaamu calayk, assalaamu calayk bay u qaranayaan. Saam waa mowt, dhimasho, dhimo way dhimo, laakiin salaam bay u eg tahay, salaam baa loo malaynaya mogta. Assalaamu calaykum bay yani assalaamu calayka saasoo kale camal bay ugu ekaysiinayaan assalaamu calayk. Rasuulkuna de wuu maqlaya calayhi salatu, waana loo waxyoonayaa. Wacalaykum buu leeyay markaa nabigu, adinka Allah idin yeelo, adinka Allah idin yeelo. Marka maalin bay iyadoo Caaisha uu rasuulka la joogo calayhi salaatu wasalaam iyo kuwa u yimaadeen, waxay yidhahaan asalaamu calayk. Markaasuu nabigu calaykum. Waxay marka u balaysay inuuna maqlaynin oo salaanta unuu ka radinayo. Markaasay tiri wacalaykum asaamu wallacnatu bay tiri, mowd, dhimasho iyo lacnadba adinka Allah idin yeelo. Markaasuu nabigu Caaisha tartiib ugu yidhi, yaa rasuulallah, soo maqlaysa waxay leeyihiin? Adigu miyaada maqlayna waxaan iri wacalaykum baan iri, aniga waa layga aqbalaya laakiin ayaga laga aqbali maayo, uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan Ilaahay ku salaamin bay rasuulka ku salaamayaan. Assalaamu calaykum ma yidhaahdaan, waa salaamaan Ilaahay ku salaamay. Markaasay weliba haddana waxay isleeyihiin markay tagaan, haddii uu rasuul yahay hadalkaas xuno aan ku dhahaynay, habaarkaas aan dhahayna, muu Ilaahay nagu cadaabo? Ilaahay mu adduunyada cadaab nagu soo dejiya? Hadda rasuul maaha, hadduu rasuul waa nala cadaabi lahaa. Bal haddana caqli xumadoodii baadinimadooda fiiri. Ya lowlaa yucadibuna Allahu bimaa naquul, Ilaahay muuna cadaaba waxaan sheegayna. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala jahannamaa ku filan. Maxaa yeele Ilaahay yumhil walaa yuhmil, addoonka wuu u kaadinayaa laakiin ma hilmaamayo. Yumhil waa korasho, wuu u sugayaa, walaa yuhmil ma iloobayo, macnaha ma iloobayo. Marka wakti buu u sameeyee cadaabka jahanamaa ku filane, jahanamo baa lagu ridi doonaa, wayna ku guban doonaan, weligoodna way ku jirayaan, meel loo noqdo ama la galana ayadaa u baas badan yaa Ilaahay leeyahay. Marka labada arrimoodba waa la nahiyey. Kuwii intay faqan iyo waxaan samaynayo laga reebay oo rasuulka khilaafay oo ku noqday, joojiyaa la yidhi waxaas. Kuwa nabiga waxaan Ilaahay ku salaamay ku salaamayo waxaa samaynaya haddana waxaa isu sheegayana, labaduba nahyigaasa ku yimid. Alam tara alam taclam miyaad ogeyn ila aladiina kuwa nuhuu can najwa, faqa yacni iyo macnaha shawrka gaarka, shawrka loo diiday waa shawrka. Diinteennu waxayn ogolayn dadka xataa muslimiinta amniinta waxaa laga nahiyey hadday saddex qof meel taagan yihiin laba inay gaar u shawraan. Saddex haddaad tihiin xaaraam weeye inaad arrin baad doonaysaa inaad wax u sheegto, gaar u sheegto, ilaa uu qof afraad idin yimaado, ka kale inaad ka tagtaan lama ogolo. Maxaa saddex baad ahaydeen, haddaad midun gacanta qabato xagga istaagtaan wax isu sheegtaan, ninkin wuxuu leeyahay warmaana iyo tashanaya talo ya lianna waxa weeye hal qof baad xagga tagto lama ogolataa. Sharcigu waxa weeye sida sunnada waxa weeye haddaad rabto inaad qof sir u sheegtaa saddex tihiin waad sugaysaa markuu qof kale idin yimaado yaad leedahay hadda labadiina sheekaysta, annaga labadaanada arrin gaar aan leenahay. Markaasaa sharcigu taasuu ogolyahay. Laakiin qof meel cidla ayaan qof hal keliya looga dhaqaaqay ya waa sharcigu waa xaaraam waay, lama ogolo. Alam tara alam taclam miyaada ogeyn ila aladiina kuwa alam tara miyaada arkaynin, basariya waa laga dhigaa yacni ra'aada bimacnaa cilmiya ay u badantay inta badan. Miyaada ogeyn, soo arki maysid ila aladiina kuwa nuhuu can najwa laga nahiyey, faqi baa laga nahiyey iyo shawrkii gaarka ahaa. Uma yacuuduuna way ku noqonayaan limaa nuhuu canhu, wixii laga nahiyey bay ku laabteen oo samaynayaan. Wayatanaajawna bilismi, dembi bay ku faqayaan, iyo walcudwaani, cudwaan iyo macsiyati rasuul. Oo markaa ay faqayaan cudwaan iyo yacni khilaafka rasuulka iyo cisyaankiisa iyo inay muslimiinta iyo diinta necab yihiin weeye waxay ku showrayaan.
Waidaa jaa-uuka, markay kuu yimaadaanna, xayowka, way ku salaamayaan, bimaa lam yuxayika bihi Allah, waxaan Ilaahay kugu salaamin bay kugu salaamayaano, assalaamu calayka bay leeyihin. Wayaquuluuna, markaasay odhanayaan, fii anfusihim, qofku asagaa isla hadlayo ama markay keligood noqdaan bay isu sheegayaan, lowlaa yucadibuna Allah, hal laa yucadibuna Allah, Ilaahay muuna cadaaba, bimaa naquul, hadduu rasuul yahay waxaan sheegayna Ilahay muunoo cadaaba. Xasbuhum, kaafigoodu, jahannamu, jahannamo wey, jahannamaa ku filan. Yaslownaha, way geli doonaanoo way ku guban doonaan. Fa bi'sa almasiir, meel loo noqdo marjican ayadaa u baas badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tanaajaytum falaa tatanaajaw bilismi waalcudwaani wamacsiyati rasuul. Mu'miniintii baa marka haddana yani lala hadlayaa inay ayaguna sidaa munaafiqiintoo kale ay sameeyaan, iska ilaaliyeen. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo nabiga oo markaa mu'miniintana waxaa looga digayaa waxa ay ku dhaqmayeen dhaqankaa xun oo munaafiqiinta ay samaynaya gaalada. Tafsiir labaad waxaa weeye, yaa ayuha aladiina aamanuu, munaafiqiintaaba lagala hadlay, lala hadlaya, ayaddu la hadlaysaayo, waa kuwa lisaanka ka rumeeyey, Ilaahay ka rumeeyo, qalbiga aan iimaanka ka lahayno oo iimaankoodu uu carabka yahay, waa munaafiqiinta un labada macnaba. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii mu'miniinta ahaayo Ilaah iyo nabiga rumeeyo, idaa tanaajaytum, haddii aad yacni faqaysaan, falaa tatanaajow, ha ku showrina oo ha ku faqina, bilismi, dembi, iyo walcudwaani, cudwaan, iyo wamacsiyat rasuul. Watanaajow, haddaad koodaysaan ama yacni faqaysaan, waxaad ku faqdaan ood ku showrtaan bilbiri waataqwa, wax wanaaga iyo taqwada Ilaahay iyo waxa fiican ku showra baa Ilaahay le. Wattaqu llaha, Ilaahay ka baqa, alladii Ilaaha tuxsharuuna ilayhi, xaggiisa la idiin soo xashrin doono. Markaad dhimataan waa laydin soo bixini, Ilaahay baa laydin horkeeni, acmaashiin oo dhanna waa laydinku xisaabina. Allaha ka baqa. Wattaqu llaha, Ilaahay ka baqa, alladii Ilaahaasoo ilayhi, xaggiisa, tuxsharuuna, la idiin soo kulmin doono. Inama najwaa, faqa ama shawrka waxyaalaha xunxun lagu shawro, min ashaydaani buu ka ahaaday. Shaydaankaa farayo munaafiqiintan iyo kuwan xunxun iyo ku xidhan waxaa samaynaye ku dhibayo dadka mu'miniinta ah iyo rasuulka cisyaankiisa iyo dembiga kuwa shara, waa shaydaankaa faraya waxaa. Inama najwa, waa najwada oo dembiga iyo xumaanta ah, min ashaydaani, shaydaanka xaggiisu ka ahaada. Muxuu u farayaa kuwa awliyada uu u yahay ee shaydaanku? Yani waa waxa iimaanka aan lahayn munaafiqiinta iyo waxa khayrka daran wey. Muxuu markaa u farayaa? Liyaxzuna aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta ah dhabta ah inuu ku murjiyo oo murug darteed, macnaa laannu markay faqaan way ka murgayaan mu'miniintu, maxay ku showrayaan. Walaysa bidaarihim shay-an ila biidni illah. Shaydaanka iyo kuwaa shawraya waxa ay wataan, faqoodaas iyo waxa uu farayo, mu'miniinta waxba kama dhibayo. Waxaa mu'miniintana waxaa lagu leeyahay waxba ha ka murgina, waxba idinka dhibi maayo waxa ay samaynayaan. Idanka Ilaahay, Ilaahay wuxuu doono mooyaane wax idinka dhibaya maba jiro. Walaysa bidaarihim, mid dhibaya ma ahaanin, shay-an ilaa biidni illaahi, Ilaahay idankiisa mooyaane. In wallaahu Ilaahay wa cala Allaahi, Ilaahay un, falyatawakal ilmu'minuun, mu'miniintu ha tala saarteen, Ilaahay ha tala saarteen oo ha ku kalsoonaadeen. Wa cala Allaahi, Ilaahay un, falyatawakal ilmu'minuun, xasri baa la yidhaha. Ilaahay un, laa gayr, asaga un keliya mu'miniintu ha tala saarteen, talada Ilaahay ha u dhiibteen, Ilaahay waa ku filan yahay. Man tawakala cala Allahi kafaa, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu. Ilaahay qofkii tala saarta wuu ku filan yahay. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi man tawakala cala Allahi kafaa, Ilaahay qofkii tala saarta wuu ku filan yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaah iyo nabiga rumeeyo, idaa qiila lakum, haddii la idin yidhaahdo, tafasaxuu fi lmajaalisi, majaalista waasiciya, fafsaxuu yafsax illaahu lakum, Allaha idiin waasiciye majaalista aakhiro iyo jannada, Allaha idiin waasiciye. Haddii majaalista waasiciye laydin yidhaahdo, waasiciye. Waidaa qiila nshuzuu, kaca haddii laydin yidhaahdo, jihaadka u kaca, salaada u kaca, waxa wanaagsan oo khayrka u kaca haddii laydin yidhaahdo, fanshuzuu yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum, dadka mu'miniinta oo adinka idinka mid oo iimaan kale Ilaahay wuu kor yeelaya. Waaladiina uutuu lcilma, Kuwa cilmiga la siiyey darajaatin baa Ilahay kor yeelaya. Wallahu bima tacmaluuna khabiir. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qiila lakum tafasaxuu fi lmajaalisi fafsaxuu. Waxuun caam wey. Haddii majaalista waasiciya laydin yidhaha, waasiciya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii majliska la fadhiyo oo dad kale ay yimaadaan, wuxuu jeclaan jiray in majliska la waasiciyo yuu jeclaan jiray. Saxaabadu waxay u kala hormari jireen nabiga majliskiisa calayhi salaatu wasalaam, waa loo kala hormari jiray sufuufta hore iyo horey. Nabiga nin walba u dhawaaduu doonaya. Marka aayadda laba macnoba waa lagu sheegaa, laba sabab nuzuul. Mid waa mid nin saxaabi la odhan jiray, yani Thaabit binu Qays, Thaabit binu Qays binu Shimaas, ree ansaareed buu ahaa, khadiibul Ansaar baa la odhan jiray. Xoogaa waxaa la yidhi wuu dhagay, wuu yar dhaga cuslaa. Wuxuu jeclaa markuu majliska imaanayo nabiga agtiisa soo fadhiisto. Marka hadduu gadaal ka yimaado, dee wuxuu rabaa in loo baneeyo meeshaa nabiga agtiisa loo dhameeyo doonayaa. Marka uu soo dhex maray, marka wuxuu jecel yahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam in maaragtay meel la siiyo. Kaas ayadu kusoo degtay. Marka u baneeya. Yani macno kalaa soo aroray isaguna ah, maalin nabiga calayhi salaam isagoo majliskiisi fadhiya, wuxuu nabigu aada u qadarin jiray saxaabada, dadka ehlu fadliga ah ee darajada iyo saabiqada ku hormaray, laanna waxa acmaasha way waxa lagu kala hormaray. Saxaabada waxaa ugu fadli badnaa ahlu Beder, yaa ugu fadli, dadka ahlu Beder baa ugu fadli badnaa saxaabada. Marka ahlu Bederka hadday yimaadaan, nabiga aad buu qiiman jiray. Wuxuu jeclaa in la ixtiraamo, la weyneeyo, laanna qofka fadligiisa iyo saabiqada in lagu ixtiraamo way fiican tahay, fadliga uu leeyahay, khayrka uu hormaray, iimaanka iyo darajada. Marka way istaageen halkaasay, rag ahlu Bederaa gadaal ka yimid. Marka saxaabadiina nin walba wuxuu doonayay inuu majliskiisa hore ee rasuulka agtiisa inuu ka kacmo doonayo. Waa lasyar xoogaa, waa laisboogamoogaysiy, nin walba fadhigiisii isku nabay, ilaa uu rasuulku yidhaa u baneeyay, hebel iyo hebel iyo hebel istaag, uu soo fariisiyo. Marka qoladii dambena ayaguna meelahan wax ka fiirsadeen fadhiya xoogaa. Marka meesha dhow ee laga kiciyey baa xoogaa iyaguna yaa dhib ku noqotay. Sabab nuzuulka aayadda taasuu ahaa baa leeyahay. Oo dee rasuulku calayhi salaam u waasiciye hadduu yidhahdo waa inaad waasicisaan, haddii dee hadduu istaag idin yidhaahdo qofku istaajiyana waa inaad istaagtaan, rasuulka amarkiisa yeeltaan. Ya dadka fadliga iyo khayrka leh waa darajaad baa Ilaahay siiyey, Ilaahay baa kor yeelay, waa inaad garataan wey, waa inaad garataan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo nabiga rumeeyo, idaa qiila lakum tafasaxuu fi lmajaalis, majaalista waasiciya haddii laydin yidhaahdo, fafsaxuu yafsax illaahu lakum, Allaha idiin waasiciye majaalista aakhiro iyo darajaadkii khayrka, Allaha idiin waasiciye, waasiciya majaalista. Marka saasuu nabigu ohan jiray, waasiciyuu ohan jiray. Marka qofna gaarna uma dhibayso, dadkao dhanna majliska wuu deeqaya. Qofkii yimid oo la keenay niyadiisu way wanaagsanaanaysaa. Dee markii lasoo dhaweeye loo waasiciyo meeshii oo meel uu fadhiisto loo sameeyo. Waidaa qiila inshuzuu fanshuzuu, unshuzuu kaca haddii la yidhahdo fanshuzuu. Marka waa khayr oo dhan bay taana yaa lagu fasiraa. Aadaanku hadduu dhacood maqashaan salaada u kaca way, kaca way. Haddii jihaadka ha loo baxa la yidhahdo, baxa la yidhahdo, kaca way. Khayrka majaalista khayrka haddii laysugu yeero, khayr baa jira keena la yidhahdo, kaca. Haddii kaca laydin yidhahdo, khayrka laydinkugu yeero, fanshuzuu. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum, Ilaahay wuxuu kor yeelayaa aladiina kuwa aamanuu oo minkum adinka idinka mid, mu'miniintii baa Ilaahay darajaad usii samaynaya. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum, mu'miniinta naftoodii baa darajo kale, leanna saabiqada iyo khayrka ay ku dadaalayaan, acmaasha ay kala badinayaan bay ku kala ajir badan yihiin. Ilaahay cibaadadaa loogu dhawaadaa, soo ma? Waxaa lagu kala fadli badan yahay waa camal. Marka dadka mu'miniinta ah say u kala cibaado badan yihiin, daacada u kala horeeyaan bay u kala. Waladiina uutuu lcilma darajaat, taana waa cilmigii wey, waa darajo kale. Waladiina kuwa uutuu la siiya alcilma darajaatin buu Ilahay kor yeelay. Cabdullaahi bin Mascuud aayaddan markuu akhriyay wuxuu odhan jiray, wardadii haw ku baraaruga aayaddan dhegaysta, cilmiga fadiilada uu leeyahay baa idiin sheegaysaa, ayuu Ilaahay idiin sheegaya. Waladiina uutuu lcilma darajaat, dadka cilmiga la siiyey darajaat baa Ilaahay kor yeelaya. Wallahu Ilaahay bimaa tacmaluun waxaad samaynaysaan khabiirun kii og wey, fayujaaziikum bih, wuu idinku abaalmarinaya. Allahu subxaanahu wa tacala aclam.